Jannatul Firdaws alaclaa ha ka waraabiyo. Aamiinta, aamiinta soo qora. Hadda waxay dhihi doonaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ka dambeeyey gaalkaa in la dilo. Hadday xitaa ka dambeeyeen, waan soo dhaweynayaa maanta. Maanta waan soo dhaweynayaa. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka dambeeyey ayay dhihi doonaan. Anaa hadda waxaan leeyahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ka dambeeyey. Guriga gobolnimo waa wiilal Soomaaliyeed, dalkooda iyo dadkooda intaysan dhihin aniga dhaha waa ogahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka dambeeya leeyahay, laakiin haddaan leeyahay, anaa hadda leeyahay, wiilkaas ma aha wiil wax loo sheegay, qof ka dambaysaa ma jirto. Isagaa go-aan wuxuu ku gaaray in uu nafta dhaafiyo dabadhilifyada, jaajuusyada, horgallada iyo kuwa dalka iyo dadka kusoo duulay ee kaas iyo kaasi ay kow ka yihiin. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed inaad wax fahantaan. War ninkan hadduu Shabaab yahay, labadanina waa Shabaab. Labadaas, Mahad Salaad iyo wasiirka TikTok, iyaguna waa Shabaab. Haddii wiilkaasi Shabaab yahay, haddii kuwaasi ay Soomaali yihiin, wiilkaasina waa wiil Soomaaliyeed oo xaq u leh in taalo loo dhiso, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay xusto, qabrigiisa xusto, taalana loo dhiso. Cadowga muslimka, islaamka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowullah Imaaraat iyo hogaamiyeyaashiisa, ninkii xalay toole u bareeray ee nafta wada dhaafiyey ee ku jihaaday ee ku jannada doontay, waxaan leenahay jannaad Ilaahay ka dooratay, jannaad Ilaahay weydiisatay, waad cibaadaysatay, shahiid baad tahay. Jannatulfardows al aclaa Allaha subxaanahu wa tacaala ha kugu risaaqo. Maanta waxaa dhacday guul kale oo weyn. Gaalkaa weyn ee Abiy Axmed maanta waxaa laga celiyey hawada dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad. Dowlad xuni, dowlad xun, waxaa la yidhi dowlad la-aan ayay dhaantaa. Horgalladii iyo doorka waxay isku dayeen maanta Ey Axmed, ey Abi ey inay geeyaan magaalada Hargeysa oo uu magaalada Hargeysa ka dego, laakiin dowladdeena xuntaa ee fadhiidka waxay awooday maanta, dowlad ma dhihi karo, laakiin waxay maanta awooday in ay shaqo geliso ama ku shaqayso nidaamkii dowladnimo ee hawada dalka Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay howlgeliyeen. Maantana dhaxalkoodii oo sababay in la celiyo hawada Soomaaliyana laga qabto mujrimka weyn ee kusoo duulay dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dabadhilifyadiisa, Abiyu ey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Hawshaas waa hawl ay qabteen oo ay fududeeyeen dowladdii dowladdan baas ka horreysay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxiibulmalaayiin, ayaa waxay sababtay maanta in hawada dalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Ey Axmed in laga celiyo. Aad baanu usoo dhaweynaynaa. Madaxweyne, mahadsanid baanu leenahay. Maxaa la yidhahdaa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxaan leenahay mahadsanid, guuleyso, guul iyo gobonnimaan idiin rajeynayna insha Allahu tacaala. Dalka iyo dadkale waad usoo noqon doontaan. Shacbiweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, inta hadda ifiirsanaysa iyo inta ifiirsan doonta, barnaamijkan share gareeya, aada u share gareeya, dhiirigeliya dhallinyaradeena. War qof walba oo Oromo ah ama Etoobiyaan ah oo dalka Soomaaliya jooga, magaaladu doona ha joogee, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee joogow, war ku cibaadaysta oo sidii wiilkaasi uu ugu cibaadaystay mujrimkaa weyn ee Imaaraadka iyo horgalladiisa, war ugu cibaadaysta, waar u cibaadaysta sida wiilkaasi u cibaadaystay. Qofkii janno doonayow, qofkii Soomaaliya janno doonayow, maanta janno waxa kaa xiga intaad ka dilayso shisheeye Etoobiyaan ah ama Oromo ah ama Imaaraad ah oo dalkaaga ama magaalada aad joogto kugula nool oo jaajuus kugu ah oo ku dhibaataynaya oo dalkaaga iyo dadkaaga usoo xaydxaydanaya, inaad dishaan maanta jannada kooga xigta. Annagu joojin mayno, hanala dhalaaceeyo, hana lagu edabdaroodo, hana lagu qaldamo, hala isku dayo in websaydyadayada la xidho, hala isku daro in qoryaha guryahayaga dad lagu soo diro, hala isku diro in annaga South Africa dhexdeedana lagu dhibaateeyo. Laakiin waxa aanu ka hadlayno waa dalkayagii iyo dadkayagii. Ilaa inta naf nagu jirtana aamusi mayno.
Wiilkaas oo kalean wada noqonaynaa dhammaanteen dhallinyarada Soomaaliyeed. Ee waxaan idin leeyahay, war maanta dalkeenni waa la haystaa. Labadaa nin baa haysta. Midi waa galbaday, midi waa galbaday, hambadiisibaase dalka joogta. Midina hadduu soo damiya dig leeyahay oo waa kaa Hargeysa laga celcelinayo. Kuwii Hargeysa joogay ee dabadu intaa la ekayd waa kaa laga celcelinayo. War ha kubsanin la leeyahay, war ma kubsan kartid la leeyahay, war gabadhan anagay nala dhalatay la leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, war indhaha intaad furtaan, qaniiyo qaniya kaa fujisee, dadka dalka iyo dadka ku soo duulay ee ay xalay ka bilaabatay naftooda in la dhaafsiiyo oo lagu cibaadaysto, war ugu cibaadaysta dalkeenna. Cibaadaa ka buuxda. Wallaahi wax badan oo lagu janno tegayaa jooga. Kanoo keliya kama ahayn, kuwo badan oo Oromo ah ayaa jooga dalka Soomaaliya, kuwo badan oo Xabashiyaa jooga, kuwo badan oo Tigreeyaa jooga. War inta istaagtaan, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya joogow, magaalo walba oo aad dalka Soomaaliya ka joogtaan, intaad ka kacdaan, qofka Oromka ah, qofka Xabashiga ah, qofka Itoobiyaanka ah, wuxuu doono ha ahaadee, ee dalka ciidda Soomaaliya maanta kula joogee jaajuuska kugu ah, war intaad istaagto, war hubadda dhaafi, war nafta dhaafi, war istaaga. Wallaahi waxaad arki doontaan, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedu, maanta waxaa laga yaabaa inaad ka xishoonaysaan oo aad isleedihiin waa marti. Berri waxaa dhici doonta iyadoona la idinka xishoon oo lalahayn dhulkoodii bay joogaan, in halkaa qadaadka ah laydinkaga istaagaa dhici doonta. Berri waxaa dhici doonta ciiddiinna inay Oromo idinku gumaysato. Berri waxaa dhici doonta dalkaaga gudihiisa inaad ku noqoto qofka Soomaaliga ah ee maanta Itoobiya ku nool dhibaatada lagu hayo in lagugu sameeyo ayaa dhici doonta. Waar kuwa Itoobiya degan ee maamul goboleedka Itoobiya, war markaas waa quusanayaan, war rajo dambe xitaa ma yeelanayaan haddii Soomaaliyada weyn ay Itoobiya qabsato oo maanta ay u suurto gasho. War wiilka kililka shanaad ku nool, war wiilkaasi waa goblamay, war wiilkaas gumaysi toosuu ku dhacay, war wiilkaasi gaalnimo toosuu ku dhacay, war wiilkaasi wuxuu ku dhacay cirdigiisa iyo sharaftiisoo saa'id loogu tunto. Maxaaba u yaallaba ka kililka shanaad? Kii Soomaaliya ku noolaa ayaa maanta loo fakfakanayaa oo loo dambiya dig leeyahay oo la rabaa dhulkiisii iyo baddiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii in la qaato. Kuwan Isaaqa waxaan leeyahay maamula, kuwa Isaaqa maamula, nin abeese kuriyow isagaa u aaya. Meeshaad ka gashaana laga galaa haddiina laga xoog badiyo, laakiin inta naftu nagu jirto waan rafanaynaa, kana yeeli mayno ciidda Soomaaliya inaad keentaan Ortodhokas iyo gaalo inaad keentaan, idinka yeeli mayna, taa niyadda hagelinina. Hargeysa waxaanu leenahay, adeer, intay Itoobiya ku qabsan lahayd annagaa ku qabsanayna. Dadka Soomaaliyeed baa ku qabsanaya. Qof walba oo waqooyiga Soomaaliya ku nool ha u diyaargaroobo in walaalkii Soomaaliyeed ou qabsado ay ka roon tahay in Abiy Axmed uu qabsado. In Oromo ku qabsato waxaa ka roon dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inay inta soo baxdo ay magaalooyinka kaa qabato, idib iyo akhlaaqna kuu yeesho. Waxaa layidhi walaalkaa oo waalan gacantaa laga soo qabtaa, walaalkaaga oo qaldan gacantaa laga soo qabtaa, qofkaa jeceshahay oo qaldan gacantaa lagu soo dhigaa, gacantaan ku qabanayna. Markaan waxaa la joogaa xilligii gacmaha la idinka soo qaban lahaa oo la idinka soo jeebayn lahaa. Soo maanta Abiy Axmed ma aha waxa hawadayada laga celiyey oo dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed laga celiyey? Soo Abiy Axmed maaha? Wadaray waa sugaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka, meel walbo dunida aad dalka Soomaaliya ka joogtaan, magaalo walbo aad ka joogtaan, Oromada ha lagu bilaabo, Itoobiyaanka dalka Soomaaliya jooga ha lagu bilaabo. War ciidamo tirada beelay baa dalka Soomaaliya haysta oo Etoobiyaana oo wada ognahay. Maantana dalkeenni baa ra-iisul wasaare Axmed usoo socdaa Abiyo, iyadoo ciidankiisa dalkeena joogaan, iyadoo dalkeenna ay ka buuxaan jawaasiis. Sheergareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada page-kaana. Waxaan idinka rabaa, shacabka Soomaaliyeedow, inaad share garaysaan oo aada u share garaysaan, meel dheerna aada gaarsiisaan. Qofkii ay ka hor timaado fariintan oo Soomaalinimo ku jirto, waxaan kaa rabaa page-kan inaad share-ta iyo like-ta iyo follow-da inaad ku boobsiiso. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. War indhaha aan furno, dalkeenna iyo dadkeennana Sidii mujrimkaas looga qabtay wiil iyo gabadh walba oo Soomaaliyadow, haddaad aragto qof xadgudub ku ah ciiddaada aadna helayso, hal bulad ood aad ku dhufato ku dhufo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.